Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeelow daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal toddobaadkan barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Dacwad ku saabsan Khadaafi ayaa loo haystaa madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska. Itoobiya ayaa xidhay saraakiil lagu eedeeyay dagaal beeloodyo ka dhacay waddankaasi Itoobiya. Qarax dameer loo adeegsaday ayaa lagu beegsaday badhasaabka gobolka Borno ee waqooyi bari dalkaasi Nigeria. Wadamada qaaradda Afrika ayaa lagu ammaanay hanaanka ay ula tacaaleen xanuunka COVID-19.
Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan. Aynu soo qaadanay dhegaystayaal qodobka ugu horreeya ee aynu ku bilaabayno barnaamijka toddobaadka iyo Afrika. Itoobiya ayaa waxay xidhay saraakiil lagu eedeeyey dagaalbeeleedyo ka dhacay waddankaasi Itoobiya. Isku dhaca beelahaasi ayaa sababay in xilka laga qaado taliyihii booliska gobolka Benishangul iyo sidoo kale taliya kale. Aasiya.
Cabdiraxmaan ow, hay-adaha amniga dalka Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabay 45 xubnood oo ka tirsan xisbiga PP oo haya talada dalkaasi Itoobiya, kadib markii lagu eedeeyey inay lug ku lahaayeen dagaalo beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaanka Benishangul. Xisbiga PP wuxuu sheegay in 10 ka mid ah xubnahaasi in maxkamadda lasoo taagay, maadaama uu ku guuldaraysteen inay ka hortagaan dagaalada qoomiyadaha ku salaysan ee dadkaasi ay ku dhinteen. Xisbiga PP wuxuu sheegay 10 ka mid a xubnahaasi in maxkamadda lasoo taagay, maadaama ay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan dagaalada qoomiyadaha ku salaysan ee ay dadku ku dhinteen. Waxaa sidoo kale xilka laga qaaday taliyihii ciidamada gaarka ahaa Wugari Bolino iyo taliyaha booliska deegaankaasi Nega Jara. Dagaaladaasi oo ka dhacay deegaanka Matakal ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan 100 qof, halka ay kumanaan kalena ku barakaceen.
Dagaalka qowmiyadaha dhex maray oo 2 toddobaad socday ayaa lagu beegsaday qowmiyadaha Amxaarada iyo sidoo kale Agow oo intooda badan shaqo u tegay deegaankaasi Benishangul Gumuz. Dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya gobolkaasi uu dhibku uu ka dhacay waxay ka howlgelisay ciidamo amniga suga, iyada oo maamulka gobolkaasi gebi ahaanba ay ciidamadu la wareegeen. Shan degmo oo ka tirsan deegaanka Benishangul ayaa amar ciidan lagu soo rogay.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi oo ka hadlayay Itoobiya oo lagu xidhay saraakiil lagu eedeeyey dagaal beeladyo ka dhacay waddankaasi Itoobiya.
Welina waxaad la socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika.
Qarax dameer loo adeegsaday ayaa lagu beegsaday badhasaabka gobolka Borno ee waqooyi bari dalkaasi Nigeria.
Aasiye, kooxo mitidiin ah oo adeegsaday xeelad dhif iyo naadir ah ayaa dameer ay ku soo rakibeen walxaha qarxa u adeegsaday weerar ay ku damacsanaayeen in ay ku dilaan badhasaabka gobolka Borno ee dhaca waqooyi bari ee waddanka Nigeria. Falkan oo ay ka dambeeyeen maleeshiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xidhiidh la leeyihiin ururka IS. Falkan ayaa ay ka dambeeyeen maleeshiyaad lagu tuhunsan yahay in ay xidhiidh la leeyihiin ururka IS. Waxaa sidaasi warbaahinta BBC da u xaqiijiyey sarkaal la socday mid ka mid ah gawaadhida kolonyada ahayd ee lagu waday badhasaabka. Weerarkan ayaa yimi kadib markii badhasaabka oo lagu magacaabo Babagana Zulum uu ka badbaaday weerar Jimcihii hore loogu geystay meel u dhow harada Jaad. Gawaadhidii uu la socday ayaa mar kale lagu beegsaday qarax, iyaga oo Axaddii dib ugu laabanaya caasimadda gobolka ee Maiduguri. Markii ay askartii ilaalada u ahaa arkeen dameer dhex taagan waddada, waa ay ka shakiyeen.
Waxaana ay ku fureen rasaas. Markaasi kadib waxaa qarxay walxihii lagu soo xidhay dameerka. Durbadiina dabley halkaasi ku diyaarsanayd iyo ciidamada ayaa rasaas isweydaarsaday.
Qaar ka mid ah raggii hubaysnaa ee weerarkaasi geystay ayaa halkaasi lagu dilay. Ma jirin cid ka mid a dadkii barsaabka la socday oo wax ku noqday weerarkaasi, laakiin qaar ka mid a ayaa gawaadhidooda rasaasta ku burburtay. Ugu yaraan 18 qof oo ay ku jiraan 14 askari oo boolis ah iyo afar rayid ah ayaa lagu dilay weerarkaasi dhacay Jimcihii hore. Barasaabka ayaa booqanaya magaalada Baga xilli loo diyaar garoobayay in halkaasi dib loogu soo celiyo kumanaan qof oo ka barakacay weeraro ay kooxda Boko Xaraam ka geysatay sanadkii 2014-kii. Boko Xaraam ayaa u kala qaybsamay ururo dhowr ah, sida kooxda la magac baxday Dowladda Islaamiga Galbeedka Qaaradda Afrika, taasi oo gacansaar la leh ururka IS.
Waa tahay dhegaystayaal, qodobkaasi waxa uu ka warramayay qaraxa dameer loo adeegsaday oo lagu doonayay in lagu dilo barasaabka gobolka Borno, waqooyi bari dalka Nigeria.
Qodobada kale ee dhegeystayaal barnaamijka toddobaadkan idinku hayna waxaa ka mid ah:
Wadamada qaaradda Afrika ayaa lagu ammaanay hanaankii ay ula tacaaleen cudurka coronavirus. Dalalka Afrika ayaa dadka waxa ay ku booriyeen gafuur xidhashada, kaasi oo ay sheegeen in ay kaga gaashaamanayaan cudurka COVID-19.
Dalalka qaaradda Afrika ayaa lagu ammaanay qaybka ay uga jawaabeen fayraska corona. Xarunta Afrika ee xakamaynta cudurrada ee loo soo gaabiyey CDC ayaa sheegtay in marka qaaradaha kale loo eego sida dhibaatooyinka ugu geystay COVID-19 ay qaaradda Afrika ka yar tahay, islamarkaana la xakameeyey saameyntiisa. Waxa aad u hooseysa tirada dhimashada qaaradda Afrika marka la barbar dhigo dalalka kale ee caalamka. Madaxa xarunta xakamaynta cudurrada ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu ku ammaanay sidii ay dalalka qaaradda ay u maareeyeen xakamaynta faafidda coronavirus. Tirada ayaa marka la barbar dhigo qaaradaha Yurub, Aasiya iyo Maraykanka si aada uga hooseysa, islamarkaana waxaa hoos usii dhacaya tirada uu ilaa iyo haatan cudurku soo ridanayo.
Fayraska corona oo si deg deg ah looga bixiyey jawaabo ayaa door muhiima ka ciyaartay xakamaynta cudurka iyo in uu faafo. Waxaa sidaasi hay-adda BBC da u sheegay madaxa xarunta xakamaynta cudurrada ee qaaradda Afrika, Dr Join. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in qaaradda oo dadka ku nool ay u badan yihiin dhallinyaro ay gacan ay ka geysteen in tirada dhimashadu ay yaraato. Madaxa xarunta xakamaynta cudurrada ee qaaradda Afrika, Dr Join, ayaa dhanka kale u aaneeyey habka wanaagsan ee fayraska loo xakameeyey in ay tahay qaaradda oo lahayd khibrad ku aadan cudurrada faafa sida Ebola oo casharo badan laga bartay. Xarunta loo soo gaabiyey CDC ayaa ah hay-adda 55-ka dal ee Midowda Afrika u qaabilsan caafimaadka. Qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin in ka badan 1 bilyan oo qof ayaa marka loo eego caalamka waxay tahay dhanka kiisaska coronavirus wax ka yar 5%, halka tirada dhimashada ee qaaradduna ay tahay wax ka yar qaaradaha kale. Balse waxaa laga digayaa haatan in cudurku uu mar kale uu ku soo labakaclayn karo, islamarkaasina tirada hoos u dhacday daraaddeed aanay dalalku isdhigan.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi oo ka hadlayay dalalka qaaradda Afrika oo lagu ammaanay sidii ay ula tacaaleen xanuunka safmarka ee COVID-19.
Qodobada kale Aasiya waxaa ka mid ah dacwad ku saabsan Khadaafi ayaa loo haystaa madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska, Nicolas Sarkozy, waxaana loo haystaa in uu laaluush uu ka qaatay hogaamiyahaasi hore ee Libiya, Cornel Mucamar al Khadaafi.
Cabdiraxmaan oo maxkamad ku taalla waddanka Faransiiska ayaa ku gacan saydhay codsi uga yimi madaxweynihii hore ee waddankaasi Nicolas Sarkozy oo ka dalbaday in la burburiyo baadhitaan ku saabsan eedeymo loogu soo jeediyey inuu lacago laaluusha ka qaatay dalkaasi Liibiya. Sarkozy ayaa wajahaya dacwad la xidhiidha inuu hogaamiyihii hore ee Liibiya Mucamar al Khadaafi ka helay garab caawimaad oo uu ku maareeyey ololihii doorashada ee uu gelayay sanadkii 2007-dii. Xukunka ka soo baxay maxkamadda racfaanka ee magaalada Baariis ayaa ka dhigan in Sarkozy iyo dad kale oo ka tirsan maamulkiisu ay la kulmi karaan maxkamadayn. Hase yeeshee, eedeysanayaasha ah ayaa weli haysta fursad ay racfaan kaga qaataan maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Faransiiska. Master Sarkozy ayaa markii ugu horeysay ee eedeynta loo soo jeediyey sheegay inaanay sal iyo raatoona lahayn. "Waxaa la igu eedeeyey arrin aan lahayn caddayn muuqata," ayuu yidhi Sarkozy oo la hadlayay garsooraha maxkamadda, sida uu qoray wargeyska Le Figaro.
Sanadkii 2013-kii Faransiiska ayaa furay baadhitaan ka dhan ah ololihii doorashada ee Master Sarkozy, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in uu ka faa'iidaystay lacago malaayiin yuuro ah oo si sharci darra ah looga qaatay Khadaafi.
Waxa uu ku hungoobay ujeeddadiisii ahayd in uu mar kale xilka madaxtinimada loo doorto sannadkii 2012-kii, markaasi oo doorashada uu kaga adkaaday Faransiiska Holland. Eedeymahan markii ugu horreysay waxaa shaaciyey ganacsadaha Faransiiska ah, balse asal ahaan ka soo jeeda waddanka Lubnaan ee lagu magacaabo Zayd, iyadoo oo ay markhaati u fureen qaar ka mid ah saraakiishii xukuumaddii Khadaafi. Bishii Nofembar ee sanadkii 2016-kii ayaa Master Zayd warbaahinta Faransiiska waxa uu sheegay in muddadii u dhaxaysay 2006-dii ilaa iyo 7-dii uu lacaga uu kala wareegay Master Sarkozy ninka lagu magacaabo Claude oo ahaa madaxii golaha wasiirada. Sayd waxa uu sheegay in lacagtaasi ay ka timi Khadaafi, isku darkeeduna uu ahaa 6.2 bilyan. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa socday baadhitaan la xidhiidha arrintan.
Dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubno qodobkaasi oo ka hadlayay dacwad ku saabsan Khadaafi oo loo haysto madaxweynihii hore ee dalkaasi Faransiiska, Nicolas Sarkozy.
Jiir ayaa abaalmarin waxa uu ku mutaystay baadhitaanka miinooyinka, waxaana loo adeegsaday miino baadhisi laga waday waddanka Colombiya.
Jiir weyn oo laga qaaday qaaradda Afrika ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin caalamiya kadib markii lagu guulaystay in loo adeegsado miina baadhista. Jiirkan oo lagu magacaabo Magawa ayaa loo adeegsaday in lagu soo saaro ilaa 39 miinooyin iyo 28 hub aan qarxin ah. Hay-ad samafal oo qaabilsan xanaanada xoolaha oo fadhigeedu yahay UK ayaa bilo dahaba ku abaalmarisay jiirkan. Waxay sheegtay in loo adeegsaday baadhista miinooyin halisa oo laga soo saaray Kambodiya. Jiirkan wuxuu uriyaa miinooyinka iyo qaraxyada.
Aasiyay waayaabay biladda hay-adda samafalka ah ee loo soo gaabiyo PDSA ay siisay jiirkan waxaa ku qornaa xayawaanka geesiga ah ee shaqada sida daacadda ah uu qabtay. Ilaa iyo 30 xayawaan ayaa abaalmarin la siiyey, balse waxa ugu horreeyey jiirka oo ku mutaystay shaqada miina baadhista. Jiirkan oo da'diisa lagu sheegay 7 jir waxaa lagu soo tababaray waddanka Belgium, waxaana gacanta ku haysa hay-adda samafalka ee la idhaahdo Abob oo fadhigeedu uu yahay waddanka Tansaaniya. Waxaa loo yaqaanaa jiirka halyeyga.
Sharaf ayay noo tahay inaan helo bilada noocana, waxaa sidaasi yidhi madaxa fulinta ee hay-adda Obobo Christoph xilli uu la hadlayay wakaaladda wararka ee BA. Wuxuu intaasi ku daray waa tallaabo micno weyn ugu fadhida shacabka Kambodiya iyo guud ahaanba caalamka oo la daalaadhacaya dhibaatooyinka ka dhasha miinooyinka. Jiirka Magawa waxaa loo tababaray in uu uriyo walxaha qarxa, wuxuuna si deg dega u ogaanayaa goobta ay ku aasan tahay miinadu, taasi oo khubarada u fududaynaysa inay soo saaraan miinadaasi. Agaasimaha hay-adda abaalmarinta guddoonsiisay jiirka, Jan Mark Lolin, waxay ku tilmaamtay shaqadiisa mid khayrul caadiya oo waxtar weyn leh.
Magawa waxa uu badbaadinayaa waxna uu ka beddelayaa nolosha ragga, haweenka iyo carruurta ay saameeyeen miinooyinku. Miino kasta oo uu soo saara waxay ka hortegaysaa halista dhimashada iyo dhaawaca, sidaasi ayay tidhi agaasimaha abaalmarintani guddoonsiinaysay. Miinooyinka ayaa halis ku ah nolosha carruurta ku nool dalalka dagaaladu ay ka dhacaan. Sida laga soo xigtay hay-adda miina baadhista ee la yidhaahdo Haloters, dalka Kambodiya miinooyinka waxaa ku dhintay ama ku dhaawacmay in ka badan 64,000 oo qofo, miinooyinkaasi oo dhulka lagu aasay sannadihii 70-aadkii ilaa iyo 80-aadkii.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyay, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.